Waa meeshaan waxaa lagu diyaarinayaa afur baa lagu diyaarinayaa. Shalay galab afur baa lagu diyaarshay. Waxaa lagu afurayaa dadka saa'imiinta meelay ka afuraan aan haysan. Dad walaala ah oo muxsiniina ayaa soo baxsaday inay dadka afuriyaan. Saa ujeedaan meeshaan hilibkii, digsiyaal hilib ah, digsi bariisa, qare, timir, shaahi oo halkaa lagu karinayo. Nimco aad u ballaaran ayaa meeshaan taala. Dadku shalay galab 100 qof gaaraya ayaa la afuriyey. Maantana waxaan rajaynayna hadduu Ala yidhahdo ilaa 150 in la afuriyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Saad ujeedaanna shaqo badan baa meesha ka socota oo waatan dhabarkaygaas laga wada shaqadii. Allaha barakeeya aan leenahay dadka soo dhiibtay. Waxa ay baxsadeenna Ilaahay waxa ay doonayaanoo khayr ha ku siiyo. Qof la afuriyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadka islaamkaana waxaan ugu baaqayaa kale ee daawanaya muuqaalka yagan inay bishan barakaysan ka faa'iidaystaan siday u afurin lahaayeen dadka kale, iyagana sidoo kaleeto dadka walaalahooda oo baahiyaysan inay afuriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, waa ujeedaan dadka aan afurinay galabtayto, inta idiin muuqatay, inta fadhiday, inta hoolka ku jira, gudahaas ku jira, 150 qof baan afurinay galabtayto. Shaa gaabna 100 bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala adinkana miisaanka inta soo bixisay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, wixii cadow ha ka qabto, maalka laga soo baxshay Ilaahay ha barakeeyo. Waxay u baahan yihiin walaalaha kale inay ka qayb qaataan. Waxay u tahay tusaale u tahay inay ka qayb qaataan walaalaha kale baa loo baahan yahay. Wabilahi towfiiq.
Maantay oy tahay bisha Ramadaan 2 ay tahay, waxaan halkan ku iftaarinay oo mataqaanaa afurka ugu diyaarinay magaalada Jariiban. 100 qof ayaa halkan hadda ka afurtay galabtay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddana galbaha soo socdana waan rajaynaynaa inaan mataqaanaa maalmaha dambe aan afurino. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka sadaqaystay oo dadkaas mataqaanaa ku sadaqaystay maalkooda Ilaahay ha u barakeeyo. Meeshay ka soo bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha u geliyo. Dadkaas adduun iyo aakhiraba Ilahay ha liibaano. Dadka masaakiinta walaalahooda sidaas mataqaanaa ugu naxariistay oo mataqaanaa oo afurinahaya, runtii ajar aad u weyn iyo thawaab ayay halkaa ka helayaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu ku sugannahay masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Jariiban. Sidaad gadaashaydaba ka arkaysaan ama dhinacyadayadaba, waxaa ka socda iftaar lagu afurinaya dad islaam ah oo saa'imiin ahaa maanta o dhan. Waxaa la soo baxay walaalo islaam ah oo ayaa soo sadaqaystay si ay u afuriyaan dadkaas walaalahood ah. 100 qof ayaa maanta meeshan lagu afuriyey. Afur aad u wanaagsan baana loo sameeyey. Waxaan leenahay Ilahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya intii afurkaa la soo baxday, miisaankoodana xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan rajaynaynaa walaalaha islaamka inay ku daydaan walaalahaas oo kaleeto meel kastoo la joogo. Xilli adag baa lagu jiraa, dadka waa ogtihiin xanuuna iyo wax walbaa iska jira, inay sidaasoo kale dadku afuriyaan. Khayr Allah siiyo.